Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland inta halkan ka joogta. Waxaanan uga mahadnaqayaa inay halkan u joogaan shirkayga jaraa'id iyo su-aalo aan u ogolahay si madax bannaan iyo saxaafaddu ay ii weydiiso. Muddo waxaan safar ugu maqnaa waddanka Kenya, safarkaasoo ahaa safar shaqo. Sidaa wada ogtiinna ama la socotaana, maalmihii tegay wuxuu hadal ka taagnaa goobta aanu u qorshaynay ama ugu talagalnay inaanu ka dhisno degmada 26-ka Juun. Hore ayaa loo yidhi, dab munaafaqshiday baa muumin ku gubtaaye. Waxaa gebi ahaanba la duway ujeeddadii laga lahaa in halkaasi laga dhiso dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun, iyadoo kooxo dana gaara lihi ay fitin ka abuureen, isla markaana ay faafiyeen warar been abuur ah oo bulshada lagu kicinayo laguna kala qaybinayo, iyadoo la ysaga dhigaayo in saboolka loo hiilinayo. Si aan wararkaa been abuurkaa meesha uga saaro, shacabkaygana ugu warramo, ayaan u qabtay shirkan jaraa'id. Waxaanan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan gaadhsiiyo runta iyo xaqiiqda iyo danahooda aanu ku matalo, meeshana ka saarno beenta, fitinka, qabyaaladda la faafiyey. Sidoo kalena shirkan jaraa'id waxaan doonayaa inaan ku cambaareeyo xadhigga loo geystay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan aada uga xumahay in xildhibaano xasaanad huwan loo geysto jirdil iyo xadhig. Waxaan si gaara aada uga xumahay dhibaatada nabareed ee soo gaadhay walaalkii xildhibaan Fidaar. Yaa bixiye amarka lagu xidhay? Waxaan u daynayaa guddiga qaran ee loo saaray, waxaanan sugaynaa go-aanka ay ka soo saaraan. Balse waxaan doonayaa xildhibaanada golaha deegaanka kula talinaya oo ugu baaqaya inay ka fogaadaan hadallada ay isu marinayaan saxaafadda. Waxaanan ka codsanayaa doodooda ku saabsan magaaladan iyo sida loo maamulayo ee loo horumarinayo inay keenaan hoolka shirarka ee golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan shirkaygan jaraa'id ku caddeeyo xildhibaanada golaha deegaanku xildhibaano uma aha xaafad gaara iyo degmo gaara, waxaanay matalaan dhammaan caasimadda Hargeysa oo dhan. Si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Shacabkaygow, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanay jirin sababo qarsoon oo aan ahayn goobtaa in laga dhiso xafiiska cusub ee ay yeelan doonto degmada 26-ka Juun iyo dadkii halkaa markii hore deganaa in loo nidaamiyo dhulka inta u soo hadhay. Goobtaasi waxay ahayd goob baabuurta timaadda ay istaagto oo ay ku rogto caanaha, khudradda iyo xoogaa adhiya oo markaasi halkaa lagu kala iibsado. Dowladda hoose ma ay jirin ujeeddo aan ahayn ujeeddada dhismaha degmada, waana been iyo waxba kama jiraan wararka la faafiyey ee sheegaya in suuqaasi la baabi'inayey ama loo rarayay meel kale. Haddii ay cidi tidhi waxaa la rarayay suuqa, Cidda tidhi baa lagula xisaabtamayaa warkaa halkay ka keentay iyo xaqiiqdiisaba. Dadka in loo horseedo maaha qabiil iyo kala qaybsanaan, kicinta fidnadda iyo dadka oo laysku diro waxay ka xun tahay in qof la dilo ama dadka la laayo. Waxaanu leenahay, war dadka ha isku dirina idinkoo baadilka iyo qabyaaladda iyo beenta u qurxinaya. Sidoo kale kuwa tiifiyada la soo istaagay reer Koodbuur iyo 26-ka Juun oo cashuur ha bixinina, wallaahi baan ku dhaartay dembi weyn baa gasheen, laydinkagana hadhi maayo, sharcigana waa laydinla tiigsanayaa. Qofna xaq uma leh inuu muwaadiniinta ugu baaqo inaanay cashuurta bixin. Waxaad tihiin qaswadayaal, waxaad tihiin cadow magaaladani leedahay, waxaad tihiin qaar aan raalli ka hayn horumarka magaalada, waxaanad gasheen dembi sharcigeeda laydinku qaadi doono. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyadana caddeeyo dhismayaasha degmooyinka iyo qandaraasyadooda. Degmooyinka inoo dhismay dhammaantood shacabka waxaan la socodsiinayaa 40% waxaa soo ururiya dadka degmadaa degan, si aaminaadda kor loogu qaado, si shacabka kalsooni loo siiyo. Waxaanu oggolaannay in guddiga horumarinta ee degmadaas iyo maamulka degmadaasi ay go'aan ka gaadhaan cidda ay u dhiibanayaan dhismaha degmadooda. Waxaanan halkan ka codsanayaa si wararka beenta ah suuqa looga saaro guddiyada horumarinta degmooyinku inay wixii Ilaahay ku ogaa ummadda la hor yimaadaan oo ay dadka u caddeeyaan inay iyagu soo xusheen degmo walba ciddii dhistay. Waxaanu sidoo kale u raaci doonaa habka aanu hore ugu raacnay degmooyinka hadhay. Degmo kasta oo la dhisayana xuquuqdeeda xulashada shirkadda dhisi doonta waxaa iska leh dadka halkaa dega iyo guddigooda horumarinta. Intaas haddaan caddeeyey ama aan saafay, magaaladan Ilaahay inagu abuuray waxaa inagu waajiba inaynu dhisno, horumarino, caasimadna ka dhigno. Waana ballantii aanu idiin qaadnay markii aanu isu soo kiin sharaxnay. Aniga oo taas ka duulaya, annaga oo taas ka duulayna, waxaanu samaynay wax kasta oo suuragala oo lagu horumarinayo magaaladan. Alxamdulilahna muddo 3 sano ka yar waxaa inoo qabsoomay wax fara badan. Waxaanan aaminsanahay haddii laga midaysnaado ujeeddada guud ee inaynu horumarino magaaladeennan, inaynu dhisno oo aynu ka dhigno caasimad Hargeysa, haddii taa laga midaysnaado, waxaan aaminsanahay inaynu qabsan karayno wax ka badan wixii aynu qabsannay. Horumarka yare aynu gaadhnay waxaynu u soo marnay jidaadu dheer, iska qodxa badnaa, qabyaalad badnaa, qaylo badnaa oo cay badnaa. Waayo dadkeennu umay baran in magaalada danteeda iyadoo la eegayo horumarku uu soo gaadho. Qof kastaoo horumarku soo gaadho, wadda soo gaadho, matalan meel baa waxay u baahan tahay wadda in laga dhiso, waddaa la dhisayaa, maalmo yar ka bacdina marka waddadaa baabuurta xawaaro ku marto, qayle ayaa isxigaysa iyo waddadaasi inaanay khayr u soo jiidin dadka halkaa deggan. Sidaas si la mid ah ayaa horumar kastoo la samaynaya, biyo mareenka la sameeyo iyo dhagaxii meel laga qaadaaba uu qof noloshiisa u saamaynaya. Waxaynu se taa la qabnaa, caasimadaha adduunka iskamay dhismin. Caasimado dhan baa dad dhan oo deganaa guryahoodii laga qaaday oo la casriyeeyey oo laga dhigay markaasi xaafad ama goob qurux badan. Waxaanu jecelahay dadka iyagu inay nagu garab istaagaan shaqada wanaagsan eenu u qabanayno inaanu magaaladooda u horumarino. Magaalada Hargeysa in la horumariyaa waxay u baahan tahay go'aamaad adag oo qadhaadh. Waanan ogahay go'aan kasta oo aanu samayno inuu cid uun saamayn ku yeelanayo. Waxaanan doonayaa magaalada Hargeysa dhulkeeda, suuqyadeeda, waddooyinkeeda, amnigeeda iyo dhammaan arrimaha khuseeya horumarkeeda Dib baa loo eegi doonaa, shaqadana waa la qabanayaa. Waxaanu codsanaynaa qof kasta oo ay saamayso inuu ku samro oo uu noo dulqaato oo uu nagu garab istaago horumarkaanu samaynayno. Horumarka Hargeysa waxa uu ka bilaabmayaa suuqyada oo la nidaamiyo, nidaamka wadamarista oo la hagaajiyo, gaadiidka dadweynaha oo la habeeyo, wadooyinka oo nidaamka ay u yaalaan hadda dib loogu noqdo oo laga dhigo waddada baabuurku maro, waddada qofku maro iyo mustaqbalka waddada baaskiiladdu ay marayso. Intubana waxaan hubaa inay saameyn ku yeelanayso dad kala duwan. Haddaad jeceshahay horumarka Hargeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad u samirto oo aad u dulqaadato horumarkaa kala duwan ee ku soo gaadhaya ee siyaabaha kala duwanna idiin saameynaya. Waxaan doonayaa inaan halkan ku caddeeyo oo aan xuso inaanay habboonayn, cidina xaq u lahayn inay carqaladayso habsami u socodka horumarka iyo howlaha aanu ka wadno caasimadda Hargeysa. Cidna kama yeelayno inay hor istaagto horumarka ka socda magaalada Hargeysa. Shacabka Hargeysa waxaan ugu baaqayaa inay nagu garab istaagaan shaqada aanu u hayno, haddayna qawadaanna si sharciga waafaqsan inay nooga codsadaan inaanu ammaanadooda u soo celinno. Waayo ma nihin qaar kuraasta isku dhejinaya oo markaasi jeclaysanaya inay sii fadhiyaan iyagoo aanay dadku doonahayn. Halka ugu dambaysa waxaan caddaynayaa inaan shir aan caadi ahayn isugu yeedhay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa si ay markaasi uga wada hadlaan arrimahan soo kordhay. Anigoo ah maayirkii caasimadda, kursigan maayarnimo uguma fadhiyo umana soo doonan jacayl aan u qabo xilka kursiga iyo xoolaha ummadda. Kursigan waxaa keliya teen usoo doontay inaan ku horumariyo magaalada Hargeysa, dadkeedana ku mideeyo. Walaalayaal, shacabka Hargeysa haddaad tihiin, waxaanu idinka codsanaynaa in aad ka fogaataan waxyaalaha caqabadda ku noqon kara horumarka magaaladan aad jeceshihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaa iska daysaan inaad u kala qaybsanaataan xaafado iyo qolooyin. Waxaan taa ka jeclaan lahaa inaa idinka oo midaysan oo reer Hargeysa ah inaad nala xisaabtantaan oo wixii aanu idinka qalloocinnay noo sheegtaan inaanu idiin toosinno, waxaanu idinka qaladnayna noo sheegtaan inaanu idiin saxno. Inaa idinku midaysnaataan waxay nooga muhiimsan tahay inaanu kuraasta ku fadhino oo aanu noqonno qaar markaasi kursiga ku fadhiya iyaga oo dadkoodu ay kala tegayaan oo aanay midaysnayn. Ma noqonayno golaha deegaanka Hargeysa hadda jira, ma noqonayo gole idin horseeda tafaraaruq iyo kala qaybsanaan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa midnimo, waxaan idinku baaqayaa magaaladiina aad jeceshihiin inaan ugu garab istaagtaan horumarka aanu ugu riyoonayno ee aanu doonayno inaanu ka samayno caasimadda Hargeysa. Intaas markaan ku soo gabagabeeyo, waxaan saxaafadda u ogolahay inay ii weydiiyaan wax allayaale wixii su'aalah, ilaa lix su'aalood, maadaama laygu yidhi ilaa lix wariye ayaa jooga.